Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Lionel Andres Messi oo rajabeel la kulmay kadib guuldaradii la yaabka lahayd oo soo gaartay, Arne Slot oo ka warbixiyey xaaladda dhaawac ee Trent Alexander Arnold, waan geen karaa United, Almiron oo xaqiijiyey xidig uu jecel yahay inuu Man United ka dejiyo, Guardiola oo xidig Brighton ku amray arrin la yaab leh, Real Madrid oo heshiis waali ah u bandhigtay daafac bira. Aynu ku bilowne, rajadii Lionel Andres Messi ee ku aadanayd ku guulaysiga koobka MLS-ka ayaa dhammaatay, iyadoo Inter Miami laga yaabsaday kadib markii Atlanta United ay 3-2 kaga adkaatay wareegii hore ciyaaraha isreereebka MLS-ka. Rajooyinkii Lionel Andres Messi ee ahaa inuu kor u qaado koobka MLS-ka ayaa lumay kadib markii Inter Miami ay guuldaro 3-2 kala kulantay Atlanta. Inkastoo uu ahaa xilli ciyaareed wanaagsan oo Inter Miami ay ku guulaysatay MLS Supporter Shield oo abaalmarin rikoora wanaagsan ay ku qaaday, waxay aadeen ciyaaraha isreereebka iyagoo rajo weyn ka leh. Si kastaba ahaatee, Atlanta United ayaa qorshayaal kale ka wadatay arrinkan, iyadoo Messi iyo kooxdiisa laga reebay tartanka. Riyadii Lionel Andres Messi ee ahayd inuu koobka MLS-ka uu qaado Inter Miami ayaa si weyn u dhaawacantay kadib guuldaradani. Horey ayuu u sheegay hamigiisa waraysi uu la yeeshay Fabrizio Romano: "Waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysto koobka MLS-ka oo aan kor u qaado mar kale," Lionel ayaa u sheegay wariyaha ciyaaraha ee Romano. "Ma ahan keliya heerka shakhsiyadeed, balse gaar ahaan anigoo u samaynaya arrinkan kooxdeeda dartiis." Tababaraha kooxda Liverpool Arne Slot ayaa filaya in Trent Alexander uu seego kulamada xulka England ee fasaxa caalamiga ah kadib markii uu ku dhaawacmay kulankii Liverpool 2-0 ay ku karbaashtay Aston Villa. Daafaca midig ayaa ka baxay qaybtii hore ee ciyaarta kadib dhaawac soo gaaray oo muruqa ahaa, waxaana lagu qasbay inuu ciyaarta ka baxo. Trent Alexander ayaa lagu bedelay xidiga Bradley daqiiqadii 25aad, waxaana haatan la filayaa in laga saaro waajibaadka xulka qarankiisa England kulamada soo socda. Way adag tahay in la sheego siday u daran tahay, laakiin had iyo jeer waa halis haddii uu ciyaaryahanka ka baxo qaybta hore. Ma ahan sababtoo ah waan jecelnahay isaga, laakiin sababtoo ah isaga ayaa qudhiisa waayay awooddiisa. Ma uusan weydiinin sababtoo ah wuu daalanaa, laakiin sababta ugu weyn uu u baxay waxay ahayd xanuun aada uu dareemay. Waan la yaabi doonaa haddii uu ciyaaro xulka England toddobaadka soo socda. Ruben Amorim ayaa tilmaamay in Manchester United uu keeni karo ciyaaryahan ka tirsan Sporting Lisbona. "Waan geen karaa meel kasta." Amorim ayaa sheegay in United ay la soo saxiixan doonto ciyaartoy Sporting suuqa kala iibsiga xagaaga, laakiin January aysan u dhaqaaqaynin. Amorim ayaa si rasmiya loogu xaqiijiyey inuu bedelayo macalimu Ten Hag isbuucii hore, wuxuuna Isniintu u hayaami doonaa Premier League kadib markii Sporting Lisbona uu maamulay ciyaarihii ugu dambeeyey horyaalka Bortugiiska. Weeraryahanka Sporting Lisbona Victor Gyökeres oo saddexley ka dhaliyey Manchester City Champions League toddobaadkan ayaa horey loola xiriirinayo ku biirista United, inkastoo Chelsea, Arsenal sidoo kale ay doonayaan. Laakiin Amorim ayaa si adag u sheegay in United ay u baahnaan doonto inuu isaga markaasi ay la soo xiriiraan, taasi oo keeni karta in ciyaaryahanka ay keenaan. Ma samayn doono wax saxiixa Janaayo. Sida aan sheegay, ma aqaan xagaaga wax dhici doona. Gonzales dhanka kale waxa uu ahaa ciyaaryahan muhiim u ah Amorim ee Sporting, wuxuuna ka qayb qaatay doorka muhiimsan ee labada xilli ciyaareed ee uu kooxda kula guulaystay. Mar laga weydiiyey suurtagalnimada Gonzales uu ku keeni kara United kadib markii uu noqday tababaraha, Amorim ayaa yidhi: "Wuu ciyaari karaa koox kasta oo adduunka ka dhisan iyo ciyaaryahan kasta, waayo waa ciyaaryahan weyn. Waxaan geyn karaa meel kasta, wuu qosol badan yahay, taasina kor ayay u qaadaysaa xiriirka shakhsiyadeed ee annaga inaga dhexeeya." Pep Guardiola ayaa shaaca ka qaaday wixii uu u sheegay ciyaaryahanka Brighton Jan Paul van Hecke kadib xiisad dhanka garoonka uu la galay Erling Haaland. Tababaraha Manchester City Pep Guardiola ayaa la arkayay isagoo la hadlaya xidiga Hecke kadib markii daafaca Brighton ay isku qabsadeen garoonka gudihiisa Haaland. Guardiola ayaa u sheegay Hecke feejignaan kadib guuldaradii layaabka lahayd ee Manchester City kasoo gaartay kooxda Brighton.
Kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League ayaa hogaanka ku qabatay gool uu dhaliyey Erling Haaland, laakiin waxay ku dhammaysteen ciyaarta niyadjab kadib markii Brighton soo laabasho cajiiba ay samaysay. Guardiola ayaa la arkayay isagoo si gaara ula hadlaya xidiga Van Hecke kadib markii ciyaarta lasoo afjaray, iyadoo daafaca Holandeyska uu qaatay kaarka jaallaha kadib markii uu la dagaalamay Haaland daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta. Guardiola ayaa si faahfaahsan uga hadlay dhacdada isaga. Wuxuu ahaa mid adag. Waxaan u sheegay marka Haaland isku dayo inuu markaasi xoogsado, isagana uu is adkeeyo, sidoo kalena uusan dhulka ku dhicin, laakiin waa uu ciyaaray ciyaar wanaagsan. Liver ayaa ka faa'iidaysatay guuldaradii afraad ee xiriirka ee soo gaartay Manchester City, waxayna 5 dhibcood ku hogaaminayaan horyaalka Premier League kadib markii 2 gool iyo waxba ay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa inay ka fiirsanaysa inay u dhaqaaqdo suuqa Janaayo xidiga heerka caalami Spain Aymeric Laporte, sida laga soo xigtay Dieras. Kooxda Los Blancos ayaa la filayaa inay ka faa'iidaysato suuqa xilli ciyaareed ka dhexe sababo la xiriira dhibaatooyinka dhaawaca xilli ciyaareedkan. Dhaawac jilibka oo cusub oo soo gaaray Militao ayaa u diidi doonaa inuu ciyaaro inta ka dhiman xilli ciyaareedka, halka xilli ciyaareedka Dani Carvajal horeyba uu soo dhammaaday. Taasi waxay Real Madrid ka dhigtay inay weyso daafac lagu tiirsanaan karo, waxaana hadda qorshuhu uu yahay inay suuqa Janaayo ay galaan. Laporte ayaa goor sii horreysay diiday wararka sheegaya in Real Madrid lala xiriirinayo xagaaga isagoo jooga Al Nassr. Si kastaba hatee, iskudayga cusub ayaa hadda la samayn karaa, iyadoo Laporte uu sheegay inuu u furan yahay inuu kusoo laabto kubadda cagta ee Yurub haddii dalab uu helo. Real Madrid ayaa ku dadaali doonta inay ku qanciso 30 sano jirkan inuu kansalo qandaraaskiisa Al Nassr oo uu si bilaasha ugu soo biiro Los Blancos haddii Al Nassr uu ogolaato in uu ka tago Riyad.